أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فصل في السرقة. Meeshan waxaynu ka gelaynaa waxa la yidhaahdo sariqada. Masalan af carabi sariqa la yidhaah, tuugada waxa la yidhaahdo af Soomaaliya tuugaa la yidhaahdo. Markaas sariqo taa xukunkeeda wixii Allah weyne inooga sakhiro, yacni mashruucan wixii aan maaragtay ka hayno amaan kitaabkan ku aragno ayaan faahfaahin af Soomaali ahaan ugu sheegaynaa. Sariqo markii la yidhaha luqada carabiga akhdu shay khufyatan, waa shay loo qaado qarsoodi loo qaado adigoo maaragtay qarinaya oo dhuumanaya, waxii aad qaado ayaa la yidhaahdaa sariqo. Luqada carabiga labdigeedu tacriifka markii la tacriifinayo, sariqo shay loo qaaday qarsoodi ahaan loo qaaday khiyaano daraaddeed in la dhaca la doonayo, kaas baa la yidhaahdaa sariqo. Wa sharcanna markaa waxaa la luqadaa gudaweynoo wuxuu ama maal ha ahaado ama yuuna maal ahaanine, halla wixii hoos hoos loo qaado luqada carabiga waa sariqo. Waxaas ama maal ha ahaado ama waxaan maal bahayn ha ahaado oo dadku ay hayshaystaan. Sharcigana sariqo waxaa la yidhaahdaa akhdulmaali dulman khufyatan min xirzi mithlihi bishuruudin, maalka oo la qaado. Eeg, taasi waxay ahayd shay iska mudlaqa, ama maal ha ahaado ama waxaan maalba ahaynoon maal xoolaba ahayn ha ahaado, wax dadku ay leeyihiin oo hoos hoos loo qaado waa luqada. Maal iyo keyrkiiba taasaa fara badan. Kanna waxaa weeye waa sharcigana waa akhdul maali, shayga maalka la yidhaah waa wax maal ahoo maal dadku ku dhaqmaan oo xoolahoo sharciyan muntafac ku ah oo la yaqaano maal baa la yidhaahdaa. Akhdul maali dulman, dulmi loo qaado, khufyatan qarsoodina loo qaado, min xirzi mithlihi isagoo kale kobta lagu ilaaliyana laga qaado, bishuruudin shuruudna lagu qaado. Markaa labadaas tacriifkaasi waxa weeye waa lugawi tacriifinta sariqada iyo tacriifinta sariqada oo sharci ah, sharci ahoo macnaha waxa sariqo shareecada islaamka u haysato weeye. Saasay kala yihiinoo waa maal qaadashadii dulmi loo qaaday, hoos hoosna loo qaaday, meeshii lagu ilaalinayeyna laga qaaday, isagoo kale meeshii lagu ilaalinayey laga qaaday, shuruudna lagu qaaday oo ruuxa shuruuddiisa iyo nidaamka iyo xoolaha shuruuddooda yaa shuruud wanaagsanaa iman doontaa. Waxaa markaa meeshaa ku jirta oo mawduuca ku jira sariqada xukunkeeda waxa la yidhaahdo wuu ku jiraa.
Waxyaalaha arkaanteedu ay tahayna way ku jirtaa. Maxaa maaragtay shuruuduna maxay tahay? Oo saariqu shuruud buu yeelanayaa, shayga laxadna shuruud buu yeelanayaa. Yaa sariqada naftigeeduna shuruud bay yeelanaysaa. Marka xukunka sariqadu waa min alkabaa'iri, dembiyada waaweyn ee mataqaanaa mamnuuca ee shareecada islaamku ay xarimtay ee iska ilaaliyin la yidhi weeyaan. Xukunka sariqadu waa kabiiro, waana xaraam, waana xadgudub, macnaha lagu xadgudbayo maal khayr min gayri xaqina lagu xadgudbayo. Xukunkeeduna sidaa weeyaan. Ilaahay baa sheegay oo qur'aanka ku sheegay oo wuxuu yidhi: wasaariqu wasaariqatu, tuug iyo tuugo, wiil tuuga iyo naag tuuga ah, faqdacuu aydiyahumaa, gacmahooda gooya buu Ilaahay leeyahay. Jazaan, abaalmarin ku gooya, bimaa kasabaa, waxay kasbeen laga jaazeynayo, nakaalan, cuquubayn xaalay tahay, minallaahi, Ilaahay xaggiisa ka soo degtay. Gacangooyadaasi waa cuquubo iyo imtixaan iyo dhibaato alla xaggi ka yimid weeye oo layna amray oo layidhi sidaa yeeloo gooya, gacanta ka gooya. Wallaahu casiizun xakiimun, Ilaahay isagaa khaalib ah oo fal suubanoo aan surmaseetada oqoonin. Haa, surmaseeto ma yaqaano Alleh subxaanahu wa tacaala. Marka waa gacanta ka goobaa la yidhi. Markaas gacantu hadda kolkii gacan la yidha, faqdacuu aydiyahumaa, gacmahooda gooya, aymaanuhumaana meelo odhan haya baaba jiro oo midigta baaba la yidhi. Marka waa lagu horumarinayaa tuugada ugu horeysa gacantaa la goynayaa. Marka gacantu hadda maanta kolkii gacan la leeyahay waa intaa kafka cukurka weeyaan. Wixii ka dambeeya oo jiqilada iyo mataqaanaa suxullada iyo xuduudda iyo garbaha iyo intaasi waa wada gacan. Laakiin maanta gacanta loo jeedaay waxaa weeye kafafka ka gooya weeye. Aydiyahumaa gooya baa layidhi, gacmahooda gooya baa layidhi. Marka tafsiil ahaan gacanta la goynayaay kolka ugu horeysa gacanta midigtaa weeye. Marka labaadna lugta bidixda ayaa la goynayaa. Mar saddexaadkana gacanta bidix waxaa la goynayaa gacanta bidixda. Marka afraadna lugta bidixda ayaa la goynayaa. Marka dambena waa la tacsiiraya afar goor kolkuu xado, saasaa kolba mid loo goynayaa. Marka gooyadu Ilaahayna yidhi yaan hadda ku jiraa xukunkeeda waan ka soo baxnay. Sariqada kabiiro weeye, waa dembi weyn. Kabaa'ir waxaa la yidhaha in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna nukafir cankum sayi'aatikum, sayi'aadkiina waanu asturi baa la yidhi. Wixii ka soo hadhay kabiirada ayadu waa kabiira. Sariqadu waa wax inkaaro, waa tacaddi maali ah oo xukunkeed weyn. Shanta la yidhaahdo kuliyaatulkhamsa ee xuduudda weyn leh ayay sariqadu ku jirtaa. Waa xadulmaal, xifdulmaal ayaa xaddu sariqati, maalka in la ilaaliyo ayaa loo jideeyey. Markaa gacantii la goynayaay waa gacmaha gooya baa la yidhi. Midigtaa la goynayaa, lugta bidixdaa la goynayaa, gacanta bidixdaa la goynayaa, lugta midigtaa la goynayaa, lugtaasaa u dambaynaysa. Afartiiba isagoo la gooyey hadduu xado, afku qaadiyaa, dhudhumada waxay meelihii gaadhay kusoo jiidayaa. Goorta dambe xukunkeeda masaa unbuu u soconoo kuwii unbaa la kurkurtumin oo lagu noqnoqon mise wax kalaa la samayn. Xaddii way dhammaatay afar goor kolkii la gooyey, xad goyni oo dambe ma jirto. Laakiin maxaa jira? Tacziir baa jirto oo waa la edbinayaa, ama waa la xirayaa Ama waa la darbinayaa ama waxbaa lagu kalifayaayo, waxbaa laga qaadayaa. Marka tacsiir wax la yidhaahdo yaa jiro oo xabsiga iyo darbiga iyo unban hadda inahan ka xusxusuusnahay. Tacsiirkooda haddii la yidhaah maalkan waayahan dambe unbaa maal baa lagu ganaaxayay, waxaasini waa wax unguri keenee wax horan jiray. Tacsiirtu waxa weeye ninba tacsiir buu leeyahay, waa la tacsiirayaa, waa la edbinayaa weye, ama waa la xidhayaa ama waa la darbinayaa ama waa la guulguulayaa ama fukaaraha laga kicinayaa ama waa la madoobeynaya, wejigaa la madoobeynaya oo waxaa la marmarinaya. Ninba tacsiir u noqota ayay yeelanaysaa. Marka waxa weeye Ilaahay wuxuu yidhi maaragtay sidaasuu inoo sheegay. Waxaa uu daliilahoo kale xadiidkii rasuulka: inamaa ahlaka man kaana qablakum annahum kaanuu idaa saraqa fiihim ashariifu tarakuuh wa idaa saraqa fiihim aldaciifu aqaamuu calayhi alxadda. Rawaahu asxaabu kutub asitta ila bna Maaja. Lixdii asxaabu sunan ee lixda ahaa, Bukhaari, Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa'i, Ibnu Maaja. Ibnu Maaja mooye intii kaleo shantii hore ayaa werisay xadiidkaas. Wuxuu ku dhaartay nabigu, gabadh baa intay waxaday ayaa gabadha magaceedaba Faadimo hebel baa la odhan jiray. Adba wuxuu nabigu ku dhaartay, waa imullaahi buu yidhi, low kaanat hadday tahay Faadimata binti Muxamed la aqamtu calayha buuri, waan ku oogi lahaa oo waan ka goyn lahaa gacanta, waan ka goyn lahaa. Maxaa yeelay dadkii horeba waxaa halaagay buu yidhi waxay ahaayeen hadduu ruuxa fiican uu waxado ma iska dayn jiray, ku kale oo miskiini hadduu waxadana oo daciifiina oo laska sare mariyaana way ku oogi jireen xadda. Marka hadduu maanta nooc dooni dadkii hore saasaa halaagtay, annaguse maanta nin kastoo waxada kuwii xadda ka gooya ayaanu naaye, kana ina hebel iyo kana heblaa kuwa yaqaana ma nihin, aan waxadayna anagu maanta, saasuu leeyahay rasuulkeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka arkaanta sariqaduna waa saariq, masruuq, sariqo, tuug, yani xade iyo laxade iyo xadidda naftigeedii, saariqu, masruuqu, sariqatun, saddexdaa weeye arkaantuna. Shuruudda saariqana waa lix. Waa inuu qaangaar yahay ninka waxadaya ee gacanta la goynaya, waa inuu mataqaana haddii Alla ka dhigo ninkaasi horta waa inuu qaangaar yahay. Sabi gacan lama goynayo, maba mukalafba maaha. Waa inuu caqli leeyahay, majnuunna la goyn maayo. Waa kaa, waa inuu doorto oo haddii Alla ka dhigo haddii aan nin lagu dirqiyey tugana waa inuun ahayn, ninka la dirqiyey lama goynayo. Waa inuu nin axkaamta islaamka ah isku laazimiye yahay, ama islaam ha ahaado ama gaal ha ahaadee. Hadduu nin islaama yahay axkaamta islaamka way ku laasimsan tahay. Hadduu gaal xarbiya yahay waxba la goyn maayo. Waa nin gaala oo xarbiya oo islaameysa oo wax islaamka ka dhexeeya oo cahdigii una jirin, nabadgelya kama dhaxayso, jizyada lagama qaado, waddan kale nabadgelyo kuma soo gelin, dulmi buu ku soo galay, axkaamba ma laasimsana. Kaasna dime ma leh oo cahdi ma leh oo ammaan ma leh oo multasim axkaam maaha oo islaamnimada wuxukunkeedu qaatayba ma jiro, kaana la goyn maayo. Waxaa kaloo haddana shardi ah ninkaas mataqaana oo shardiga shanaad ah waxa weeye waa inuu u cilminaya inay xaraam tahay. Nin jaahil ah oo sariqadaba ayn garanayn oo shalay galan islaamay yo caawa waxday, horta waxa barto, kolka la baro oo inay tuugadu xaraam tahay uu sharciga ku barto ayaa haddii Alla ka dhigo yaa la goynayaa, yaa la kolkaas iyuu xukunka qaadanayaa. Ee jaahil hadduu yahay haddaan weli axkaamtaba qumaati u qaadanin ama meel aan mata islaam joogin bu joogi jiray, kaana lama goynayo. Waxaa kaloo haddana shardi oo shardi lixaada waa inaanu inan ka qabin maaliga. Maaligii hadduu yidhaahdo xoolaha meeshaa ka bixi Oo xoolaha u idmay oo hoos hoos hoosba u qaado, uu kolkii hore kaga bax haddaad dooni, maalinku hadduu idmay lama goynayo iyadana. Lixdaa shardi ayaa ninka saariqa ah yaa laga doonayaa. Waa kaa oo lix shardi weeyaan: waa inuu qaangaar yahay, waa inuu caqli leeyahay, waa inuu axkaamta laasimsaday, islaam bayaanu ahaanine ya inuu qaangaar yahay weeye, inuu caqli leeyahay weeye, inuu khiyaarka u qaaday weeye, inuu axkaamta isku laasimiyey weeye, waa inuu mataqaanaa xaaraamta yaqaano, waa inaan loo idmin oon idin una jirin. Intaa markii laga helo ayaa ninkan mataqaanaa yaa la goynayaa. Marka sariqada maaragtay xaalkeedu, axkaamteedu noocyaha weeye. Shuruudda masruuqa, waxa la xadayo waa inuu yahay wax nisaab dhan. Shayga la xadi, saariqii waan ka baxnay, masruuqii baan u gallay, oo muxuu yahay? Waa inuu yahay mataqaanaa shayga masruuqa ah ee la xadayahay nisaab, waa inuu yahay nisaab. Sekadu waxay ka waajibtaa maaragta haddii Alla ka dhigo ariga xag bay kaga waajibtaa, 40 waa inuu gaadho, geelu 5 waa inuu gaadho, loodu 30 waa inay gaadho, 30 waa inay gaadho, lacagtu 20 diinaar waa inay gaadho ama 200 oo dirham inay gaadho wey. Zarcigu 10 kintaal inuu gaadho, 10 rati maarata haddii Alla ka dhigo inuu 10 rati reer, macna shan rati reer oo mid laba shay ku raran tahay, oo mid waliba uu haddii Alla ka dhigo 60 xeero saac yahay, halkii rati reerba waa 300 oo xeero saac inuu raashinku dhan yahay weeyaan. Markaa nisaab inuu dhan yahay, nisaabu sariqa. Nisaabkii maxaa tahay? Qadarka ay sariqadu ka waajibi oo nisaabkii rubucu diinaar weeye ow qiimatuhu. Diinaar baa la yidhaah afar meelood loo dhigay meesheed, macnaa afar meelood diinaarku waxa weeye 72 xabadood oo heeda miisaankooda wey. Diinaar baad maqashay soo maa? Sacab heeda soo qaad, sacabkaa heedda ah ee aad soo qaaday ee saa u soo cantoobtay, 72 xabadood ka bixi oo heeda, oo labada fay inta yaroo xuubkaa kaga taaltaalla saa looga murxiyey, looga gooyey. 72-kaa xabo ee heedda ee la daraf bixiyey, la daraf gooyey, 72-kaa miisaanka saar. Wasankaa wixii qabto oo dahaba waa 1 diinaar. Garaamihiisana kobtaa unbaa laga eegiyo, afar meelood u qayba. Marka halkaa diinaar rubucu diinaar baa lagu yidhi, rubucu diinaar, rubuc waa 72, afar isle ka dhig, 72 xabadood oo heeda, 74 xabo ka dhig. Ma 36 baa? Haa, ma 36 maaha, 36 maaha. Marka waxaad ka waxaysaa afar meelood u qaybi 18. Allah waa ku muudi 18, 18, 32, iyo 32-ku waa barkii 70-kii, waxaa u badaa 32 ya 30 iyo 30 waa 32 miya? Maya.
Waa 18 kolkii loo qaybiyo, 72 afar loo qaybiyo.
Waka 72.
Afar u qaybi.
18 baa rubuca.
Hay.
18 xabadood oo heeda wasankooda in la inta ruuxa loo goynaya, 18 xabadood oo heeda miisaanka gaadho ee dahaba, intaasaa gacanta lagu. Nisaabu sariqa waa qadru 18 xabba min ashaciir, halkaa weeyaan. Marka waa inuu rubucu diinaar gaadho ama qiimadiisa inuu gaadho weeye. Hadduu hado shay tamantiisu ay sidaa tahay, waa sidaa weeye. Laa tuqdac yadu saariqi ilaa fii rubuci dinaarin fasaacidan. Lama goynayo gacanta tuugga inuu mataqaanaa diinaar afar meelood loo dhigay meeshii inuu gaadho oo 18-ka xabadood ee heedda miisaankooda in inuu gaadho dahabku mooye, Si kale oo loogu goynayaa ma jiro. Marka waxa weeye ama qiimadda intaa qiimadeeda in leeg wixii gaadhaa yaa loo goynaya. Kolkaasaa meeshaa waxaa ka dhacay in maaragtay haddii Alla ka dhigo layscaarido oo niman maaragtay haddii Alla ka dhigo dadka adduunka jooga. Waxaa hadda la sheegaa xoolaha kolka geela la waayo 100-ka ah, waxaa inta yaddayi qiimadeedu waa 50 halaad. Kolka magteeda la eego, kafkani waa 50 halaad, kofkani 50 halaad weeye. 50-kii halaad intaa cukurka yaa 50-a haddii lagaa gooyo. 50-kaasi haddii lacag baa lagu bixin la yidhaha dahaba, 1000 diinaar weeye 100-kii halaad, 1000 diinaar weeye. 50, 50 markaa waxa weye 500 oo diinaar weeyaan. Yadun bikhamsi ma'iina casjadin wudiyat, gacan lagu qiimeeyey, lagu diyo bixiyey, bikhamsi ma'iina casjadin wudiyat, maa baaluhaa qudicat birubci diinaari.